Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiin badaa odayaal meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti Yimaad. Waa toddobaad kale cusub. Ramadaan kariim baan idin leenahay meel walbood naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena xiisaha badnaa ee Murti Yimaad, qeybtiisii fanka iyo suugaanta, aan idhaahda weliba suugaanta. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti inoogu ah Hibo Muuse oon aada u soo dhaweynaya kuna faraxsanaya ka qaybgalka barnaamijkaaga. Soo dhowo baan ku leeyahay, Hibo.
Mahadsanid walaal Dejiya. Sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa. Ramadaan mubaarak. Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xarunta SRTV aan Dejiye la fadhiyo. Waan ku dhowahay barnaamijkaaga.
Waqtiyada aan wareysanayo wiilasha iyo markaan wareysanayo gabdhaha way kala duwan tahay oo gabdhahan aad ugaga farxad badanahay. Soo dhowo baan ku leeyahay mar kale.
Mahadsanid gacala, 150 jeer waan dhowahay.
Dabcan halabuurada ayar baa tahay, Hibo. Ramadaanna waa lagu jiraa. Barnaamijka maxaad ugu talagashaa ama aad inoogu dahfuraysaa?
Kolley waxaan curiyo, saad ka warqabto, waa suugaan ama hal abuur saan odhan karno. Marka waxaan ugu talagalay dhowr ka mid a maansooyinkeyga aan anigu qoray. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doonaan dhammaan daawadayaasha barnaamijka hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay, ta ugu horeysa?
Qiiro Jacayl. Sida maansada magaceeda ka muuqataa, wax la dhan loo dhaafo male. Waxaan mala filayaa inaan xataa sharaxaadii sii weydiinay maadaama ku yiraahdo qiiro jacayl.
Aad iyo aad. Markaynu taa aynu dhuuxna suugaantaada ayaynu fahmi doonaa.
Okay, haddaynu bilowno ama aynu u dhaadhacno, maansadu waxay ku bilaabmaysaa: Qiirada jacaylkiyo huna qaxarka caashaqa macnaaba lay qoray, sawkani qudhaydii quudkii la cunayiyo anficii ka qadiyeen u qallalay sidii geed muddo aan qoyaan arag. Quful laygu xidhayoo furihiisa qow iyo laga riday qamaamo, qof kaleeto furinoo ilaa iyo qiyaamaha qoorteeda sudhanba. Maqardhaas ibliisbaa mashirqoolka nacabkey qaayaha kalgacalkiyo qofka aan u jecelahay siduu iigu qoran yihiin qiimaha u siin jiray iigu quuri waayaa. Maqardhaas ibliisbaa, mashirqoolka nacabkey qaayaha kalgacalkiyo qofka aan u jecelahay siduu iigu qoran yihiin qiimaha u siin jiray iigu quuri waayaa. Mayarkaan u qooleen nafta qaybta muhimkaa u qoondee lahaabaan u qalmeynin urugada iyo qoomameyntani. Mise waa qoraal uu Qaadir noogu talagalay oo calaf qarribanbaa midba qaar ka tuuro, samir baan ka qaata. Kolba dhinac ka istaaga qiiradii jacaylka, yacni waxaan u sameynayaa waan qofkaa iga tegey, ma qadar buu ahaa, ma nacabkii buu ahaa? Waxay odhanaysaa: qayax maan lahaynbe bishimuhu qarsani waa, qalbigaygu nugulaa, qisadaydu dheeraa, qarqaryadan ihaysiiyo wadnahaygan kala qalan, qacda nabarku kulula. Qaaciga la tumayiyo heesaha qaraamkii ku qabow anoolay, qoontii damqaanoo igu sii shidaan qiiq iyo qaac damaynine, qudhanshow u darana qiilkan u dooniba. Nolol baan qorshaystaa, waxaan qaabilaa guul, qoyskala yagleelo, qarniyada dambee haray ku qanaca noolaan, qisnadaha xasuustiyo fariimaha qushuuca leh qunyaro intaan furo ilmadaydu qubataa. Caku qaayo badanow, qumanaha xiskaygow, quruxdii kalgacalkee laasime quluubtow, qaangaadh ka badayoo qiyaas dhaaf dareenkan kugu qaadi sabinimo. Haddii uu qaran yahay qays muu dullaysteen, qabri uma horseedeen, Hadraawi qudhiisuna qalin kuma xariiqeen, jacayl jacayl dhiigma lagu qoray. Marna kaama quusane kalqaboojahaygow, qowlkaasi iga gunud, qolqolkii aad joogtana qayliyaha mudan ciil, qosol dunida oo farax, qayrkii mid iga wacan qaalisaa turkugu beeg. Mid quweyn taqaano ehelkiiyo qaraabada, qoraxdaa dulgeysiyo qureeshtii hablaha kacay, qoor dheer haween baan qaadirkuuga sahan tegay.
Waa tahay Hibo, waa saas sheegtay oo dhan loo dhaafa male, ducana waad ugu dartay. Haddii intaasi aan kaga soo laabano maansada xigta ee barnaamijka.
Maansadan waxaa la yiraahdaa Dhalinyaro. Waa maanso dhinac walba ka taabanaysa. Runaantii waxaynu nahay dhalinyaro. Kol way dhiirigelinaysaa, kol waxbay u sheegaysaa. Guud ahaan adu dhalinyaray ka hadlaysa maansadan, waa maanso guubaabin ah.
Waa tahay.
Waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Dhalinyaro midowdo, dhiiranoo istiirsho, goolka dhaliyo guusho, rajo ii dhabeeyo, nacabkana dhexdoodiyo dhinacooga ka eryada, marma saari dhaayaha. Dhalinyaro qabyaalada reer reer ka dhaarto, isku duubni noo dhisa, ka dhiidhiya adoonsiga, dhulkeenana naftoodiyo u huraaya dhiigood, ballantay dhiganayaan ma ka noqon dhexaadiye. Dhalinyaro isjecelo, dhaansaday wanaago, dheeli tira dadkaygo, cirka dhiga cawaalo, taaga dhidibka nabado, horumaro dhigooda, dhabtii weynu noqon iyo gacan ma isku dhiibnaa. Dhafarkaasi qaadkiyo dhaladiiyo sigaarka.
Waliba idiin taal ee dhaqaalihii iyo hantidii la dheelmatay haddaad dhaafi laydeen daaraynu dhisan layn. Dhalinyaro rag iyo dumar, riyo maan dhabaynaa, qayrkeen ma dhaafnaa? Muddo hore wixii dhacay inkastuu dhib iyo ciil xasuus badan inagu dhigay, dhabarkeenna ubadka ku dhex jira ee aan dhalan dhaxal wacan ma siinaa? Dhalinyaro israacdo, dhaqdhaqaaq sameeyo, fikir aan dhantaal wadan, xaqiiqada isdhaafsada, siyaasada ka dheero, dhinac siinin ehelkiyo cidda uu la dhiig yahay, inta aan ku dhaadano dharaar un ma qaadnaa dhabbadii awowgeen? Walle baan ku dhaartee haddii aan dhawaaqside la dhex maro dadkayga, dhallaankiyo duqayduba dhan kastoo ay joogaan, ma arkeen dhaliiliyo mid dhunkaal u qariyo Soomaalida aan dhowrayn. Dhinac waliba sheego dhibic hadala ma hambayn. Waxa aanse dhalinyaro aan idiin dhimrinayaa, dhaqasho iyo maal iyo haddaad dheeman jamataan, dhexda geejiyo kaca, dhexda geejiyo kaca, dhididoo u tacab gala, kama dheero guushiyo dhinacaynu joognaa. Kale intaasaan kusoo gabagabeeyey, maase iska kooban bay ahayd maasada dhalinyaro.
Dhinacyo badanna taabanaysa oo la hadlaysa dhalinyarada. Waxaan leenahay diiwaanada qaata dhalinyaro. Aad baa umahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa, Hiba, waa barnaamijkeena Murti iyo Maad, qaybtiisii suugaanta. Bal maasada xigtaan jeclaan lahaa waa Rabadaanoo hadalka sii badin mayna inaad inoo soo qabatid.
Kudhihina maalmahan u dambeeyay weliba Ramadaantu intay gaajo la imaatay baad adna hadal karayn dejiyaan hadal ku ogaa.
Aad iyo aad.
Islaa waad isxiisanaysaan, anigana aanu hadal iga soo soconba.
Waa tahay.
Waxay tahay gacala maasadan saddexaad een rabno inaan barnaamijkeena kusii socodno. Kulley anu hibaan ahoo dhanka jacaylkan iskaga badanahay.
Waa tahay. Dhalinyarada hadda joogto oo dhan baa jacaylkaa u badan, Hiboy.
Gebigaba mastriba adduunkii baa isku bedelayba. Qofkii wax curi maanta israado wuxuu dhihi wax jacayla kugu soo dhacaya rabtid.
Aad iyo aad.
Inkastoo ay waxyaale ay kalana jiraan. Maansidan waxaa la idhahdaa Boholiyow.
Waa tahay.
Haddaynu iska gudagalno waxay odhanaysaa: Bilad caashaq igahoo boqorkan jeclaayow, bini aadan gebigood ragga beledkan joogaad garashada badheer tahay, kugu baabni aniguna. Basharkan ka doortow, boholyowga caashaqu ku ballaadhay ruuxdoo, waan baqasha ooyaa baashayda midig iyo barbarkayga goortaad baxsanoo ka maqan tahay. Bogga iyo wadnaha iyo beerkaad ku taalo waxaad tahay bogsiiyaha. Bogga iyo wadnaha iyo beerkaad ku taalo waxaad tahay bashaash wiil anu bogay qudhiiso, bara aanad geli karin ma bariidiyeenoo abid uma boqoleen. Sida dheri bislaado loo baahi qababaan bishmahaaga eri qura uga baadi goobaa. Waxaad tahay bogsiiyaha xubbigiisu boogtuu igu beeray dhayi kara, marna baan ayaa tahay baabiiye murugada farxad igu ballaysima. Anigoo aan burinayn wacadkeenna baal marin, ballan baan ku mari laa inaan baashahaygow jacayl baaxad weyno baylihii ka dheer tahay u burqado daraadda bulshadana u shaaciyo. Buurtaasi dheeriyo badda iyo bannaankaba inta boqollo joogteen bu'da saaray dhaayaha kuu bogay adoo qura oo bilaahi kaa helay. Bilowgaa salaadiyo bartamaha sujuudan saatir kugu baryaayoon igu beegalahayo 100 goor idhaahdaa.
Aamiintan anaguna kusii raacinayna.
Dabcan.
Waa tahay.
Dhan ducayso u ducee habaar la iguma ogo. Bilis waxa aan dheerahay inta aan barhkaagiyo kuu ahay bureeqada jawigaaga bisha ee nafta aad u bixin lahayd. Baalalayda duushaan buug aan ku soo qoray bogga hore salaaniyo bisinkii Ilaahay. Baal kalena xiisaha biyo dhiga naftaydii bowga kugu dhiibaya baadida balraadcee. Bari iyo galbeed iyo bahweynta Soomaal bashar adiga kula mida weli maanan baranine, waxaan baaq ku soo diray waad igu bannaan tahay, waan kugu bannaan waan isbiirsanaynaa. Dabcan taasina intaasay ahayd, dhan loo dhaafo male. Waxaan leeyahay ha raadiyo baaqaa loogu soo dhiibay baalaleyda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Saad sheegtay aan Hiboy, hal abuurada keliga maaha. Hal abuurada badanaa haddaan warasiyada ka qaadno ama aan la kulanno aan barnaamijyo noocana kula kulanno, jacaylun bay ka sheekeeyaan. Maxaa u diiday? Noloshu way fara badan tahay inay waxyaabo kale ka sheekeeyaan.
Noloshiiba hadday jacayl gashay maxaad sheegi? Haddaad qof rabtid inaad waanisid, inaad horta ammaantid ood jacayl wax ugu sheegtid. Haddii midda kale waxaan odhan karaaba jacaylka kii waxa batay waa runtahay shaqsiga shaqsiga. Waxaan odhan karaa malaha inkastoo ragga hadda yidhaahdaan gabdhuhu way iska calaacal badan yihiin, yacni mar kasta way qalbi jabsan yihiin, taasi xaqiiq weeye.
Raggu xataa taa waa idinla qabaanoo rag badanoo halkan waraysiyo kala duwan aan kaga qaaday maansooyinka calaacalka iyo jacaylka iyo waxyaabo kala duwanoo ku saabsan un waxaas Waan ka waayayba wax ama dhalinyarada dhiirigelinaya ama ka hadlaya horumarka dhalinyarada ama ka hadlaya waxyaabo kale, wax laga hadlo badan yahay, laakiin sheekadiiba waxay isugu soo biyoshubatay jacayl.
Taasi waa xaqiiqo oo horta abwaan markuu qofku uu yahay ama hal abuur uu yahay oo uu suugaan curanayo, waxaa laga yaabaa in dhowr qof oo kala duwan inta ay u yimaadaan dhowr qiso uga sheekeeyaan. Waba yar tahay haddii ay xaqiiqada markaan u imaano waxaa maanse aan anoo qoray anigaba kasokow ay halabuurada da'da yar iyo abwaanadiina waaweynba ay qoreen. Inta ku taxalluqda laga yaabo haddii uu sameeyey wiig gudaheed ama bil gudaheed lix maanso ama lix gabay, lixdaa gabay waxaa laga yaabaa in hal isaga ka khusayso ee jacaylka ah, shanta kale ay yihiin shan banaanka uga timaaday. Marka waxaan kala kolkuu hal abuur yahay waxa kaliya soo doonanaya qofka in yar wax ku dhacaan ee qalbi jab ama qof ka tago ama qof jeclaada, abwaankii wuu kusoo cararaya, hal abuurkiina xaggaasuu kaga badanaya jacaylka iyo wax isaga ku kooban maaha. Maansida waxay ahayd waxaan sameeyey waqti hadda dhow oo baraha bulshada uu socon jiray wiil dhalinyaro oo Xaliyo la odhan jiray oo inta badan gabdhaha intuu taargetka saaray ragga hurgufi jiray. Wax ku dhacaan ma sheegi karo iyo meel uu ka keenay noloshiisaas.
Waa tahay.
Markaasay ahayd horta maansida waxaan curiyey muddo hadda 6 bilood, hadda 7 bilood laga joogo.
Waa tahay.
Waxay odhanaysaa waa deyno qoro. Maansada magaceega waa deyno qoro, sida kaaga cad. Yani isaga wuxuu sheegayay gabdhihii waxay sameynayaan raggii bay hurgufayaan. Taasi aan xaqiiqo real uma arko. Gabadha nolosheeda reer baa waa mas-uulka ah inta aanay shaqaysan ama aanay waxbarasho dhamaysan. Reerkaasi mas-uulka ka ah wax walba ay u baahan tahay aabaheed iyo hooyadeed iyo walaalaheed bay ka heli kartaa. Ninka waxay ka heshay waa wax isagu siinayo, sadaqa ahaana nooma siinayo, waa hadiyad. Hadiyaddii haddii uu khalad fahmay, koley baan intaasay ka hadlaysan, haddaad hadiyaddii khalad fahantay waa deyna qoraba wuu siin doonaa.
Waa Waa tahay.
Waxay ku bilaabmaysay: waxaan ahay dabayl gugadaa furtoo ku dahaadhan laydh danab iyo gariir duufaano wadan. Waxaan ahay daruur ku daroortay meel xooluhu dabmeen, dunyadu madheen oo ubax dayacan ku tidhaahday doog degdeg iyo cagaar. Waxaan ahay darmaan diin iyo akhlaaq, dhaqan iyo dadnimo lagu daabaco ragga doolarka iyo dunyo kama furtee, dunyo kama furtoo daacad baan ahay deeq soo dhawow. Markaa dhanka aan joogo waxay ahayd qisada oo anigu soo dhex galay wiil dhalinyaro ahaayo. Waxaan ahaa waxaan isleeyahay markaa wuxuu leeyahay isagii oo waxbuu haystaa, anigina halkan aan ahay oo arday baan ahay kasoo qaad. Marka wuxuu isleeyahay cabsidii Xaliyaa ku jirta gabadhan adiga kugu dangaarsa. Marka anna waxaan leeyahay ragga doolarka iyo dunyo kama furto daacad baan ahay deeq soo dhawow. Xaqiiq daahan iyo kaftan baan daf odhan oon yaro dulmari, inkastuu dartii kugu duxo jacayl dabar baa xidho Xaliya daraad ninka deeqsiga daanyeer yidho waad yara didee dabuubtayda dhigo. Diric iyo haddaan casho kaa dalbado adigan dunta iyo dalqada igu xidhan waa dayno qoro damiinkana u yeedh. Ina mari dalxiis dalalkaa shishiya dibadaha tegnee, haddii ay dibnuhu kula soo damcaan waan doorsanaya ila doono sheekho dabiibige. Saxba ma ihiba haddii aan adiga oona waxba naga dhexayno sheekeer naga dhexaysaan ku dhahdo waxaa ii samee de si baan ahay sheekhige ila doono sheekho dabiibigee. Dadka kuu xigiyo degantaa adiga dariskiina ee dayrtii tagtiyo ilamaada hore dareen li'i haddana isku duubantiin haddii aan ka dudo dhabdhab ula dekee. Waxaan doonayaa dahab maaha iyo diinaar la helo, dabcigaaga wacan, quruxdaada dihin, hadalkaaga duban waa doobnimada isha doojisay dulucdaasi garo. Daa-uu sidii kuu daawadoo ishqa dararay baa bogga kuu degoo waan dayeysanay maadila dekeyn. Daa'im baa ogoo in yar diiqad iyo daal kuma badeen, raalliyo u diran dookhaaga iyo doonistaada baan durba noqon lahaa. Marna daawo iyo baan iyo daryeel soo daahin iyo digtoorka dhaya dakharada guntaan daahir noqon lahaa. Mar kalena dugsoon gogol diiran iyo diir dhaxan cishaan kuu diyaarin lahaa. Run haddaan u dugo waad iga dartoo daymada quraad la daraan dartee deel waxaan ku xidhay hadmaan dadab galnaa.
Waa tahay, wadayna qorana halkaasay ku eg tahayo intaasaad kusoo gabagabaynaysaa. Hiba, aad baad umahadsantahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka, inkastoo aan qaybihii dambe hadda aan kusii siqayno. Markaad maansooyinka curinaysid ama aad samaynaysid, ma sidii aad sheegtayba oo ma inta badan bannaankii kaaga yimaadaan, mise kuwo badan oo adiga iska samaysana way jiraan naftaada?
Kuwo badan oo aniga hiba ahaan aan iskaga sameeyey waqti hore, waqti dhow, intuba way isu jiraan.
Waa tahay.
Laakiin waxa igaga badan inta banaanka iga timaada ama dibadda.
Waa tahay.
Sidoo kale haddii aan qiyaaso, inkastoo waxyaalahan curiyo jacayl badan yahay, haddana dhankaa keliya kuma koobnay. Dhanka dhalinyaradan ku koobanahay, gubaabadan ku koobanahay, haweenkan ku koobanahay, hooyadan sidoo kale ku koobanahay.
Waa tahay.
Hadda maaso aan jeclaa maanta inaan barnaamijka kaga qayb galo oo ii suurtageli weyday jirtay oo la yidhahdo Carfoon, maaso hooye ahayd. Aan rajeynaya haddii barnaamij dambe aynu ku kulanno inaan ku furi doono haddii Ilaahay idmo.
Insha Allah.
Laakiin waxaa jirta maasooyinka qaar khuseeya way jiraan dabcan.
Bal mid nooga
Ku jiraa Soomaa.
Bal kuwaa mid inooga soo qabo.
Hadda maansooyinkan ku akhriyay, maanse la dhaho Qiiro Jacayl, in barnaamijka ku furnay. Waqti fog bay ahayd, taariikh yar oo kale inta banaanka ha iga timaado, qisooyin kale ha ku ladho, laakiin waqti fog bay ahayd qisa aan soo martay waqti aan ku jiray jaamacadda.
Waa tahay.
Sidoo kale maanso kale oo maansooyin badan ha dabcan way jiraan.
Way jiraan, waa tahay. Inkastoo batri ka mid bay ahayd maansooyinkii hadda aan soo kusoo bandhigay halkan, bal waxaan jeclaan lahaa waaye maansada xigta taa haddii aan kaa boodsiiyo.
Maansadan waxaa la yiraahdaa Ma Helin Dabada Jacayl. Maansadan waxay ku la xidhan tahay maansadii ugu horreysay barnaamijkan ku furanay, Qiiro Jacayl. Waxaa la yidhahaa Ma Helin Dabada Jacayl. Waxay odhanaysaa: digtoor la hubow macaan, daweeye dhabow Ugaas, dabiibka xiskoo suldaan, adaa dakharkayga iyo fahmayay dubkayga oo runtii i daryeeli jiray. Maxaad ila damacsanayd inaan dayaxaa kor maro? Maxaa taadoo dayacan darxumo iga geejisood hantaaqiga deertay ani? Dubaaqu miyuu yidhi dharaar qura waad isdayn, sawkaa duni ii ahayd, mar kale dawo ii ahayd, saaxiib doorana ahayd, weliba dadka kuu jeclaa. Anoo da'yar baan anigu kalgacal kula daadahshoon, wadnaha kuu dooxayoon, taariikhda ku duuga keli inaan kula dadab galee, miyaan calaf soo degiyo qoraalka difaaci karay? Waxaanse dareensanahay inuu cadow diidanaa dareenkeenniyo xubbiga aniga dabin ii dhigee, ilduufkii laygu riday miyaan ku dekeeyey abid? Hubaal ii daran midkaan walaalkaa doortayoo dabuubta warkiisa kulul waxay damaqdaa bukaan il daran oo nabaro qaba. Daymadu wuxuu igu gubaa markuu ijiir diidanyo, dibnaha hadalkuu ceshaa, quluubta dilaaciyo, ma helin dabadaa jacayl. Xaggaasi maasida magaceedu ka timiday ee Ma Helin Dabadaa Jacayl. Walee nafsigan dartaa docdayda ka buuxiyaa ku daadsan agtaydaniye, waxaan dalbayaa nasiib nasiimale oon ku dego. Mar kale dacar kulama rabo inaad daldashoo dhantee, durbaankaagaan maqlo waxaan dirayaa dhambaal ducaa ku lifaaqan dhigo. Ilaah dayrkaad dhistiyo ma disho noloshaada kale. Maxamed Daahir iyo Nuur Dahaba, Isra iyo Isleeg, awlaad baari iyo dunwacan kusii adi daa'inkeen. Wati hadda adigu lahayd waabad u ducaynaysaaye.
Duca part two weeyaan tana.
Dabcan intani waa deeqaluul marwada darifkaaga timi, ima qaldul maray aniga wuxuu kugu daray Ilaah mid deeqsiya oo furfuran, mid daacada oo run badan, xambaarsan nin diinta sida, nin aan daldaloo lahayn. Dabeecadda waa ka qani, dulqaadkana ruux qabo, aqoontana daaci weyn, dadnimo buuxdaad heshay, sidaydii dumar ha noqon. Ninkaas waxaan rajeynayaa inuu isaguna aanu hal abuur yahay, inuu boqolaal duco dhexdiisa igu dugan yahay, waa saan aaminsanahay.
Waa tahay.
Dabeecadda waa ka qani, dulqaadkana ruux qabow, aqoontana daaci weyn, dadnimo buuxdaad heshee, sidaydii dumar ha noqon. Siduu yahay dowlad qaran, xabaal sarihiisa duug, hadalka degdeg ugu jawaab, dadaaloo tacabka geli sidaad u dulmarin lahayd filkii waxa doorka nool. Kolkuu yaro daalan yahay, dhawaaqa dariiqyadiyo kasoo xidh dariishadoo dibnaha naxariis ka baadh, u riixriixoo u duug. Hadday waayuhu dabraan, hantidu ka daboolantana, ayaan laga garanin diif, dushiisuna boodh lahaan, ka qari dadka oo ka awd xaggay dulduleeladiyo xogtiina ka daawadaan.
Qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan sii maraynaa. Hibo, maxaad jeclaan lahayd barnaamijka inaad inoogu soo gunaanado?
Waxaan jeclaan lahaa maanso sidoo kale la idhaahdo Miyaro ayaan kusoo xirananaa barnaamijka.
Waa tahay.
Inaan ahay marwadiisu korkiisa haddayn ka muuqan, intaan maryahayga qaato anaa mininkiisa dhaafi. Hadduu maal eebba siiyo, masruufkayguna ideeqo, minweynada ii haneeyo, miyaro anigaa la raadi. Ma ihi meermeerta xuufa minitba lagu sheego daarad maandhow, waxaan ahay edaabsan, murtiya hadalkana odhaahsan, midabka nuur badan ilwaadsan. Mar waan kuu noqon asluub leh, maamulkaygaabad qaadi, mas-uul baad iga ahaani, xus baan magacaaga siini, magaalka raggaasi jooga ayaad ka noqon mid gaara. Maseerku ka dheer agtayda, maskaxda eebbahay isiiyey ka weyn maangaabka tiisa, ma yeesho xumaanta oogan, ma qaado waxaan jeclaanin, ma diido wixii xaqiiqa. Anaa meeqaamka hooyo, intaan milgaheena dhowro, ubadka mowlayna siiyo, intaan mahad weyn ka celiyo, haddana marin helin wanaagsan. Markaad u baxayso hawsha macaana aad shaqo tegayso, intaan noqdo muraayadaada ee aan midig kaa istaago, ayaan marba kuu ducaynay. Macbuudkaygaan ka toogay inuu mahadhada adduunka, mushkilo iyo qiiqa oogan adiga kaa moosahuno. Mar kale aad ii timaadid anoo xiisaha muqootay. Intaasay ku egtahay dejiya taasina.
Waa tahay. Markaad samaynaysa Minyaro, maxaad ugala jeeday?
Maasadani waxay ahayd waqti aan ku jiray jaamacadda sanadkii saddexaad. Mid ka mid a macallimiintayda oona rabin inaan magac dhabo baa waxaa lanoo sheegay wiiggaa ka hor inuu aroos ahaa.
Waa tahay.
Kadib markuu naga maqnaa muddo baa wuxuu soo laabtay, galaaska buu noogu soo laabtay. Kursiga horeeya ardayda fadhiisataan ka mid ahaa. Marka waqtigan waxaan ku jiraa curinta oo suugaanta oo mar hore aan soo bilaabay ahayd. Baa saan cashirkii u qorayay baa waxaan arkay macalinka xoogoo inuu caajis ka muuqdo. Ugu waana aroos cusub, aroos cusub maxaa laga rabaa? Inuu shaxshax iyo adduun la imaado, soo maa? Markaas xoogoo caajis baa ka muuqday gebi ahaanba muuqaal ahaan. Anigu markii ardaynimada intaan ka baxay suugaantii galay imuu qancin gebigiisba.
Waa tahay.
Markaasa waxaa igu soo dhacday, haddii uu macalinkaaga ahayn oo adiguna aad ahaan lahayd murugada uu guursaday, sidaa ma noqon lahaa? Waa maya. Markaasa waxaan idhi, hadduu maal eeba siiyo, masruufkayguna ideeqo, maweynada ii haneeyo, maya maya, intii u horreysay inaan ahay marwadiisa korkiisa haddiin ka muuqan, intaan maryahayga qaataan amininkiisa dhaaf. Taasi maansada ku timid ay habniyaro.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga, Hibo. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka aad igala qayb qaadato. Mar kale soo dhawo baan ku leeyahay. Waxaan rajeynayaa inaan barnaamijkan iyo kuwo kaleba aan daadiye aan ka wada noqon doono.
Insha Allah xabiibti, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta dejiye iyo barnaamijkii la fadhiyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Waan ku faraxsanahay.
Aad baad mahadsan tahay.